Ciidamada Ilaalada Xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa 18-ka May sanadkan si ka duwan xusaskii hore ugu xusay magaalo xeebeedyada ay ugu weyn tahay magaalada dekedda caanka ah ee Berbera. Admiral Axmed Hurre Haariye, taliyaha guud ee ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa tacab, dadaal iyo door muuqda waxa uu geliyey ciidamada kala duwan ee ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland kuna sugan xeebta 850-ka mayl ah. Jenaraal Axmed Hurre Haariye xuskii shalay waxa uu soo bandhigay ciidamo cudud iyo gaadiidka badda ee qoryuhu saaran yihiin dheereeyana wata, iyadoo doorkan munaasabadda qaran ee 18-ka May lagu qabtay talisyada badda oo dholotus gaardis iyo awoodda ciidamada baddu ay si gaar ah isugu muujiyeen. Xeebaha Somaliland bari iyo galbeedba doorkan ciidamadu waa ay ka tilmaanayeen oo diyaargarow wanaagsan ayay muujiyeen ka hor xuska munaasabadda qaran ee 18-ka May, kuwaasi oo dhammaantood lagu qabtay talisyada xeebaha Somaliland. Ciidamaduna gaadiidka dagaalka ee beriga ka badda oo hub culus u saaran yahay iyo gaardis ayaa dhoolatuskooda ay si gaara isugu muujiyeen. Axmed Hurre Haariye ayaa aad waxaa loogu ammaanay muddadii uu hogaaminayay ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland. Sanaag wacdaro ayay ciidamadu ka dhigeen oo dhoolatus ayaa magaalo xeebeedda Maydh qayb ka ahayd munaasabadda qaran ee ciidamadu ay keligood sida gaarka ugu muujiyeen magaalada Maydh oo ka mid ah magaalooyinka xeebaha ee Somaliland. Berbera iyo xeebaha kale ayaa iyaguna ahaa meelihii weyneynta munaasabadda ay ciidamada ilaalada xeebuhu ay ku soo bandhigeen. Si kastaba ha ahaatee, ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa doorkan waxay muujiyeen cudud ciidan, iyadoo ay qayb ka ahaayeen dabaaldegyadooda gaadiidka badda oo cusub.